Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada warkayga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah shacab iyo mas-uuliyiin oo maanta ka qayb galay banaanbax xooggan oo ka dhan ahaa dowladda Itoobiya, kaa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana fariimo adag loo diray dowladda Itoobiya iyo madaxweyne Muuse Biixi. Golaha wasiirada ee Somaliland oo shir degdega isugu yimid ayaa ka jawaabay hadalkii kasoo yeeray madaxda dowladda federaalka ee lagu diiday heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya. Musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka lixaad ee dowlad goboleedka Puntland, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Saciid, ayaa waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Garowe musharaxnimadiisa, waxaana uu soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku eegi doonaa daawadayaal warkayaga ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Shacab iyo mas-uuliyiin ayaa ka qayb galay banaanbax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxaasi fariimo adag ee loo diray dowladda Itoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi, waxaana looga soo horjeeday damaca Itoobiya ay ku dooneyso baddeena Soomaaliya. Waxaa banaanbaxa ka qayb gashay oo warbixintaas inoo diyaarisay wariyaayiga Nimco Aardoofe.
Halkan waa garoonka Injineer Yariisow. Waxaa isugu soo baxay inta ugu badan shacabka reer Muqdisho, kuwaasi oo ku muujinayay shucuurtooda ku aadan heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, kaas oo dhigayay in qayb ka mid ah baddeenna ee loo saxiixay dalka Itoobiya, islamarkaana ay ka samaysanayaan deged iyo saldhig ciidan. Shacabka reer Muqdisho oo halkaani isugu yimid ayaa muujinayay dareenkooda, iyagoo markaasi shacabka halkan imaaday u badnaayeen arday dhallinyaro ah, kuwaas oo shucuurta ay muujinayay tilmaamay in baddu ay tahay baddooda, islamarkaana ay tahay halkii ay ka soo saaran lahaayeen wax soo saarka iyo waxbarashada ay baranayaanba ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Banaanbaxan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo isagu iclaamiyey banaanbaxaani. Gudoomiye Madaale oo ugu horreyn goobtan fagaaraha kula hadlay shacabka ayaa sheegay in marnaba dadka reer Muqdisho aysan raalli ka ahayn heshiiskaasi ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya.
Abiy Axmed waxaan leenahay, Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah ayaa ku anfacayso inaad jaar la noqoto, inaad ictiraafkii Soomaalinimada iyo dowladnimadii Soomaaliya inaad dhaawacdo kaa akhrisa mayno, mana kaa aqbalayno. Soomaaliya way ka gudubtay markii la gacmogacmay jiray, cidaan gacmogacmaysigeeda aqbalayna ma jiryo. Waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa dareenkii waddaniyadeed ee walaalahayna reer Somaliland ay ka qaateen ilaa iyo shalay markay maqleen, ilaa habeen hore ay taagnaayeen bulshada hortooda ayagoo ka fal celinaayo diidan waxa uu ku kacay Muuse Biixi. Muuse Biixi, dadku waxay kaa sugaayeen doorasho, waxay kaa sugaayeen inaad fursadda aad dhiibto, kaama sugaynin inaad baddoodii iibsato. 20 kilomitir waa dhul intee la eg markaad leedahay waa liisti aad leedahay, adiga ma ahuba hadhow inaad ka qaadi kara mar haddaad soo geliso. Arrinkaasi Soomaaliya meel kastay joogto, dibad iyo gudaba, way ka dhiidhiyeen. Waxaana leenahay ma oggolin, ma oggolin, ma oggolin.
Badda Soomaaliya iyo biyaha Soomaaliya iyo berriga Soomaaliya in meel laga soo gala ma ogolin. Dhiiggaynaannu huraynaa, naftaynaannu huraynaa, maalkaynaannu huraynaa, wakhtigaynaannu huraynaa.
Intaasi ka gadaal qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ee bannaanbaxan qaybta ka ahaa ayaa bulshada halkan kula hadlay, iyagoo markaasi ku ammaanay siday u muujinayaan shucuurtooda, laftarkooduna sheegay inaysan raalli ka ahayn heshiiskaas.
Waxaan rabaa ninka Oromada ee Hargeysa joogaay wuxuu aaminsan yahay erey Hargeysa original ereygaas inuu ka yimiday af Oromada, Oromadaana iskale magaca Hargeysa. Ninka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ee Oromada ku nooli wuxuu aaminsan yahay Hargeysa isaga inuu uga imaado. Ninka Oromada marka la raafaayo wuxuu ku gargoortamayaa dhulkayga anigaa leh. Ninka caqlu saaxiibka ahi ee raba deegaankiisa inuu masxarad ka tumow, nin shalayaad isagoo Oromoo liito kuudhi anigaa le deegaankayga, markaad 20 mitir aad siiso, waxaan rabaa intaa 20-ka mitir aan raba inaan filter gareeyo baddeyna, 20 mitir marka laga siiyo wax u soo hadhiyo Somaliland ay ku ganacsan karaan ma jirto. Marka markaynu rabno inaynu wax bixino, xataa ugu yaraan haddii aynu wax bixinayno, waxna caqli saaxiibka la iyo aqooni ku dheehan tahay inaynu bixinaa qurux badan.
Waxaan islahayn maanta waxaa loo gudbay in ay derisnimo iyo iskaashi iyo isdhexgal bulsho sida caalamku maanta yahay ay u dhaqanto, laakiin nasiib darro, Mele Sanaawiyo waxaad muxuu ahaa Abeyo waxaad casuuntay dhibaato hor leh, dagaallo, fakhri ayaad casuuntay, maadaama aad ku baaqday oo aad dhul Soomaaliyeed oo aanad xaq u lahayn. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland oo wakhtigiisii dhammaaday, dadka uu matala aan kalsoonida ka haysan, muxuu ah golayaasha matala dadkana aanu kalsooni ka haysan, inaad tidhaahdo waxaan la galay heshiis. Heshiis warqad ku qorani laguma bixiyo dhul.
Ugu dambayntii, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in marnaba raalli aysan ka ahayn in qayb ka mid ah badda iyo beriga iyo guud ahaan dhulka Soomaaliyeedba qayb ka mid ah waddamo shisheeye la siiyo. Shacabka halkaani ku sugnaa ayuu ku ammaanay dareenkooda iyo shucuurtooda sida ay u muujinayaan.
Dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedna degdeg dheeldheel laguma qabsan karo. Wuxuu ciidan xooga ku gaari waayeyna haddeertaan saxiixa Muuse Biixi, walaalkeen Muuse Biixi, oo runtii culaysyo badan ay heleen. Culays badan hadduu haysto, waxay ahayd inuu u soo dhaco halkan. Isbuuc ka hor baan joognay dalka Jabuuti. Waxaa lagu heshiiyey bisha Febraayo in la isku yimaado oo arrimaha masiiriga ah dalkan sidii la isugu keeni lahaa, dalkan sidii dib wada jirkiisa waxay gocanayeen oo tabanayeen sidii looga daaweyn lahaa ayaa loo ballamay bisha hadda Febraayo, bishaan soo socota. Waxay ahayd haddii culays haysto, waxay ahayd hadduu dhinac u dhacayo inuu dhanka Soomaalida u soo dhaco. Marna lagama filayn inuu Itoobiya sidaas shuruud la'aanta, sidaas rakhiiska inay uga saxiixanayso. Saxiixna maahane inay maaragtay inta qoorta qabato. Waad arkayseen xalay isagoo dhar cadcad la saarayo oo waxay tahay aan la garanayn, dhaqankii Soomaaliya dhar aan ahayn, odayaal Oramaa intay isku maaragtay geesaha ka istaageen odagiyo inaad moodid in la qur'aan saarayo. Nimanka hadda qur'aanna ma oqoon, kuwaasi waxay saarayeen lama yaqaan. Odaygii waxaan u malaynaynaa marka waaba nala ka qaatay, waa nalaka xoogaa, waaba waxbaa lagu sameeyaan u malaynaynaa. Muuse sidaas kuma fogeyn. Muuse nin ciidamada Soomaaliya ka tirsan buu ahaan jiro, militariya. Lagama filayn nin ciidanka Soomaaliya ka tirsan oo 77-kii dagaalamay oo 64-tii laga yaabay inuu dagaalamay, maanta inuu sidaas fudud uu yidhaahdo saxiix baan waxaan ku beddeshay, aqoonsi baan ku beddeshay. Muuse waxaa weeye runtii ninkaas walaalkeena iyo dadka reer Somalilandba dad sharaf leh ayay yihiin, waana la yaqaanaa reer Somaliland midnimada dalkan iyo halgankiisii qaybtay ka ciyaareen. Haddana waxaan runtii ay diyaar u yihiin inaysan arrintaasi qaadmin, suurtagal maa.
Nimco Muxudiin Cardofi, Somali Cable TV, garoonka Injineer Yariisow, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa isugu yimid shir degdeg ah, waxaana shirkaas ay kaga jawaabeen hadalkii ka soo yeeray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Ee lagu diiday heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Faysal Fifa ayaa ka soo waramay magaalada Hargeysa.
Fadhi aan caadi ahayn oo ay maanta isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Biixi, kana qabsoomay xarunta qasiga madaxtooyada, oo shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Fadhigan oo ah mid lagaga hadlayay jawaabaha kasoo yeedhay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ku aadan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ayaa markii kulanku soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeriye ka siiyey Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda ee Somaliland.
Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland fadhi aan caadi ahayn oo uu yeeshay maanta oo ay bisha koowaad ay 3 tahay 2024, oo uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wuxuu golaha wasiiradu fadhigaa ku soo saaray qodobadan. Golaha wasiiradu markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad oo u dhigan dalkii maxmiyadda ahaa ee 26-kii Juun 1960-kii gobonnimadiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska iyo Waqooyiga Ireland, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, lana odhan jiray maxmiyadda Somaliland, Somaliland Protectorate, kuna biiray Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic, kalana soo noqday gooni isutaaggiisii, kulana soo noqday go-aankii shirweynaha beelaha Somaliland ee ka dhacay Burco 27-kii Abril ilaa 15-kii May 1991-kii. Waxa uu dalkaasu noqday si waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qarannimadiisa, kuna magacaaban Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkaas oo ummadda reer Somaliland 31-kii May 2001-dii uu ugu codeeyey afti dadweyne oo uu 97% in ka badan uu ku aqbalay. Markuu arkay golaha wasiiradu qodobka 12aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa saddexaad, kaasi oo dhigaya in xukuumaddu ay awood u leedahay inay gacanta ku hayso hantida maguurtada ah ee ay gacanta ku hayso, ay kirayn karto, kiraysan karto oo iyadu dal kale ka kiraysan karto, kuna beddelan karto qiimo u dhigma ama ku samayso hantidaas tasarruf kasta oo sharcigu dhigayo. Markuu arkay faa'iidooyinka ugu jira Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskaas ee ay ka midka yihiin aqoonsi caalamiya oo aynu ka helno bulshada caalamka, aqoonsigaas oo aynu raadinaynay 32-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Marka faa'iidooyin dhaqaale iyo mid ganacsi iyo mid amni dhammaanba heshiiskaas ay ugu jirto Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiiradu arrimaha kor ku xusan markuu arkay waxa uu go'aamiyey: Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay una soo dhoweynayaa heshiiska is-afgarad, Memorandum of Understanding, ee 1-dii bishii koowaad 2024 ku dhex maray magaalada Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Heshiiskaas oo ah guul taariikhi ah oo u soo hoyatay labada dal iyo labada shacab iyo shacabka ku nool Geeska Afrika oo dhan. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu mahad celinayaa dowladda federaalka ah Etoobiya oo noqonaysa dalkii u horreeyey ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada caalamka u caddaynayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena ay si buuxda u maamusho dhulkeeda, baddeeda iyo cirka, heshiisyadana u geli karto Unana geli karto cid kasta oo ay u aragto danta qaranka, si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan qodobkiisa 12aad farqadiisa saddexaad iyo shuruucda caalamiga ahba. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu si cad u cambaaraynayaa hadallada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku saabsan heshiiska isafgarada ee dhex maray Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda federaalka Etoobiya. Waxaanu golahu si adag ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya inay ka waantowdo ficiladaas oo aanu u aragno inay waxyeello ku tahay nabadgelyada Geeska Afrika. Golaha Wasiiradu wuxuu bulshada caalamka ugu baaqayaa in dhawaaqyada ka imanaya Soomaaliya uu ka soo horjeedo dhammaan heshiisyadii ay hore u gaadheen Jamhuuriyadda Somalilan iyo dowladda Soomaaliya, oo kale ahaa heshiiskii ka dhacay Ankara, Turkiga, Abril 2012kii, heshiiskii London ka dhacay Juun 2012kii, heshiiskii mar labaad Ankara ka dhacay 2013kii, heshiiskii Istanbul Julaay ka dhacay 2013kii, heshiiskii kale ee Istanbul ka dhacay January 2014kii, heshiiskii Jabuuti ka dhacay Disembar 2014, heshiiskii Istanbul ka dhacay bishii Maarij 2015, heshiiskii kale ee Ankara ka dhacay bishii Abril 2016, heshiiskii Jabuuti ka dhacay Juun 2020 iyo heshiiskii u dambeeyey ee bishii Disembar 2023 ka dhacay dalka Jabuuti. Kuwaas dhammaantood waxay dhigayeen inaan la carqaladaynin heshiisyada ku saabsan maalgashiga, horumarinta dhaqaale, deeqaha caalamiga. Dhammaan si badheedha ayay baaqyada ay soo saarayaan u jebinayaan. Golaha Wasiiradu Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso ama ka hor timaado heshiiska isafgarada ee dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya 1dii bishii koowaad 2024. Ciddii isku dayda inay heshiiskaas carqaladayso iyana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo ku habboon. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu dowladaha caalamka ugu baaqayaa inay ku dhiiradaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilan si la mid ah sida ay yeeshay dowladda federaalka Etoobiya. Aqoonsigaas caalamiga ay Somalilan ka hesho waxa uu golaha wasiiradu u arkaa inay Geeska Afrika iyo Afrikaba dan weyn ay ugu jirto, mid istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelya. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ugu dambeyntii shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somalilan ku bogaadinayaa sida ay u soo dhoweeyeen heshiiska is-afgarad ee ay kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Etoobiya. Waxaanuu golahu ugu baaqayaa in shacabku midnimada uu muujiyey hore ugu sii maro, dhanna uga soo wada jeestaan cid kasta oo waxu dhimaysa horumarka dalkeenna Somalilan, kana feejignaadaan hadallada ka soo yeedhaya dowladda Soomaaliya iyo cid kastaoo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somalilan. Hadalladaas sidaad maqlayseen waxaa ka mid ahaa ee dowladda Soomaaliya ka soo yeedhayey qaar ay leeyihiin waxaanu dhex gelaynaa oo saxaafadda Somalilan iyo bahda dhaqanka si aanu khalkhal ugu furno. Hadallada ay noola badheereen ee aa arkayseen ee aanay qarsanaynin, shacabka Somalilan ha ka feejignaadaan.
Musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka lixaad ee dowlad goboleedka Puntland, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Saciid, ayaa maanta waxa uu soo bandhigay musharaxnimadiisa uu kaga dhawaaqay magaalada Garowe, waxaana musharaxa sidoo kale uu soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed. Waryaayiga Maxamed Ibraahim Geele ayaa kasoo waramay magaalada Garowe.
Munaasabadan oo ka dhacday Garowe ayaa ahayd mid uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Siciid, Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin dowladeed heer federaal iyo Puntland, siyaasiyiin horey xilal u soo qabtay, xildhibaano hore, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Siciid ayaa horey u soo qabtay guddoomiyaha guddigii ku-meel gaarka ah ee Puntland ee TPEC oo Puntland ka qabtay doorashadii 30-ka degmo ee dhacday bartamihii sanadkii hore. Ugu horreyn, waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay iyo dadkii la soo shaqeeyey ee sida weyn u yaqaanay musharax Cabdirasaaq, waxayna ka maqnaati kaceen sida uu u maareeyey xilalkii hore ee uu soo qabtay iyo sida uu ugu qalmo hogaaminta golaha sharci dejinta Puntland.
Waxaan aaminsanahay baarlamaanka Puntland maanta inay haystaan fursad aad u muhiim ah. Fursaddaasoo aan isleeyahay halkudhegga halkaa ku qoran waa run, oo golahaas wuxuu noqon doonaa golo hogaamiye macquula oo garanaya dadka la shaqaynaya waxay mudan yihiin inay heli doonaan. Intii aan annagu soo shaqaynaynay ee guddiga doorashooyinka aan ka shaqaynaynay, Cabdirasaaq waxaan la soo shaqaynay xilligii ugu adkaa siyaasad ahaan Puntland. Waxaan xasuustaa sidii uu shaqaalahayagii hoose ee shaqadii doorashooyinka gacanta ku hayay u dhegaysan jiray.
Ujeedkuna waa hal. Ninka odaga ah Cabdirasaaq Axmed Siciid, guddoomiyaheennii hore, halkudheg fiicanna waa samaystay. Waxaa moodaa inuu ogaa baarlamanka Puntland sharaftiisi iyo haybadiisi inay luntay. Marka waxaa weye wuxuu ka dhigtay hogaamiye gole haybad leh. Guddoomiye waa kuwa guddoomiye waa waxa weye adiga saaxiibadaada xildhibaanada dholatuska fiican caawo dadkii Puntland oo kala duwan oo kala jaad ah oo kala waxaa weeye maxaa la yidhaahdaa nooca halkaan ay wada fadhiyaan markhaati bay kuu tahay shaqadii aad soo qabatay. Waxaan rajaynayaa in laguu doorto booskaas. Waxaanse rajaynayaa oo kasii rajo badnahay inaad ka dhabaysid haybaddii iyo sharaftii iyo xurmaddii baarlamanka Puntland uu lahaa inaad soo celisid.
Golahana waxaan aaminsanahay golihii ugu mudnaa inuu yahay Puntland. Runtii Cabdirasaaq haddii caawa aan idhaahdo waa falanqaynaya, waqti bay igu qaadanaysaa, laakiin waxaan leeyahay waa badbaadiyaha dimuqraadiyadda Puntland ee naga jaah wareertay. Waxaan leeyahay dhammaan golaha baarlamanka Puntland waxaa matalaysaan codkii shacabka. Waxaan rabnaa inaad noo badbaadisaan, guddoomiyahana noo siisaan codka.
Bulshada reer Puntland marka waxaan leeyahay, maalintii uu qabanayay guddiga doorashooyinka in badan baa ka walacsanaa lahaa waa nin dhallinyaraa, laakiin anugu aqoontiisa iyo kartidiisa shakhsiyeed baan ku kalsoonaa. Maantana waxaan leeyahay, mar kasta dhallinyarada waxaa lagu dhaliilaa da'da, laakiin waxaan leenahay da'da keliya yaan la eegin. Meeshii laga lahaa Soomaalida odhan jirtay waayeel yaan la soocin, waxgarad ha la sooco. Waxaanu ku kalsoonnay haddaan nahay dhallinyarada Puntland Cabdirasaaq aqoontiisa, kartidiisa iyo shaqadii hufnayd ee uu soo qabtay Puntland.
Qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadda, mas'uuliyiin hore iyo wasiirro ka tirsan Puntland ayaa iyana madasha hadal ka jeediyey, iyagoo ka hadlay ahmiyadda guddoonka baarlamaanka iyo hogaaminta musharax Cabdirasaaq.
Waxaana siinayaa taageero buuxda oo aanan horay iyo dibba aanan islahayn shaqsi u sii. Runtii markaan idiin sheego sababta uu ku mutaystayna waxa weeye, Cabdirasaaq waa nin aqoon-yahana, waa nin nadiifa, waa nin hoggaamin leh.
60 iyo 60-kan ee noqoto kii ugu dambeeyey. Waxaan aaminsanahay in one man vote uu guddoomiyaha ka shaqeeyo maamulka ama dowladda dambe imaan doonto 5 sano from now. Waxa waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, musharax guddoomiye Cabdirasaaq Axmed Siciid oo u tartamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ka hadlay sababaha uu xilkan u quuldarraynayo, waxa uu beddelayo iyo rajada shacabku ka filayaan isbeddelka golaha laga rabo.
Inaanu mudnaanta koowaad siino danta shacabka, midnimada ummadda, wadajirka golaha, wadajirka bulshada, horusocodka iyo horutabinta dowladnimada. Waxaan ka shaqayn doonaa in baarlamaanku uu noqdo meel laga hal abuuro shuruucda dalka. Waxa aada u hooseeyey intuu jirayba baarlamaanka in hal abuurka sharci oo baarlamaanku u xil saaran yahay uu baarlamaanka ka yimaado. Inta badan shuruucda dalkeena waxay ku yimaadaan hay'ad ama institution markaa baahi u qabo. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno in baarlamaanku isagoon cidna wax kaga qaadan, cidna wax kaga doonayn, inuu intuu nidaam u sameeyo, nidaam wuu leeyahay, In la curiyo, la yidhahdo maxaa qalfoofteena sharci daldaloolo ku jira, maxaan u baahannahay inay ummaddeenu isku maamusho oo sharaf u horseedaya oo masaalixdooda ilaalinaya oo maqaamkooda ilaalinaya. Waxaan ka shaqayn doonaa inuu goluhu noqdo golo casriya, adduunka ku xiran, baarlamaanada kaloo Soomaaliyeed ku xiran, wax ka kororsada, lana jaan qaada, ee uusan noqon meel isolated ah oo aan khibrad iyo xirfad tooni oo.
Doorashada Puntland ayaa maraysa meel xiiso badan, waxaana lagu wadaa in la doorto guddoomiyaha baarlamaanka lixaad ee Puntland iyo ku-xigeenadiisa oo iyaguna diyaarinaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana la soo gaaray xilliyo adag oo kala jiidashada xildhibaanada iyo dabashada siyaasaddu ay figta sare joogto. Maxamed Ibraahim Geele, Somali Cable TV, Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan u qabatay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Jowhar. Liibaan Laki ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta tababar u soo xirtay Golaha Deegaanka degmada Jowhar. Tababarkan ayaa ku saabsanaa dib u heshiisiinta. Tababarkan ayaa socday muddo dhowr maalmood ah, waxaana tababarkan markuu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad u celinayaa Alla subxaana wa tacaala. Marka xigto, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabeelle barka ku saabsan maxaa la dhihi jiray sidii xalin khilaafaad loo sameyn lahaa. Waxaana loo furay golaha deegaanka xildhibaanadiisa si ay ugu qayb qaataan howlahoodii shaqo ee dhinaca nabadeynta ah. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa maanta na soo gabagaboobay tababarkaas soconayay saddexda maalmood. Golahu wuxuu si wadajir ee u cambaareeyey arrimaha kasoo cusboonaaday ee badda Soomaaliya. Wuxuu soo dhaweeyey golahu madaxda qaranka iyo sida ay aga dhiidhiyeen. Golahu wuxuu si xoog leh ee mug leh ee dadnimo leh u cambaareynayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmedo waa nagu siran tahay. Abiy Axmed waxaan ku leenahay Soomaaliya waxay u baahan tahay ina baratid. Abiy Axmed, waxaad og tahay in qabiil ka mid eh Etoobiya in uu ku soo gaaray magaalo madaxda meel u dhow inuu kuu soo gaaray. Anagoo dowlad ahna waxaad malaysaa in magaciisii aan ka xoog badan nahay intaas, Soomaali nahay weliba. Golahu wuxuu aada u cambaareynaa mar labaad iyo mar saddexaad indha la'aanta ee Muuse Biixi. Muusow, haddii aad jeceshahay Etoobiya, haddii aad walaal ka dhigatay Etoobiya, waxaan ku leenahay Muusow, Etoobiya dhulkaaga sii, guriga adaleeda sii, xoola adaleeda sii, laakiin xoolaha magaciisii ama badda Soomaaliya ma aha mid la dhiibi karo ama adi aad dhiibi kartid. Waana mahadsantihiin. Maanta shirkeenna intaasaa lagu soo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa lacag gaaraysa $33,500 waxay ku wareejisay qoys Soomaaliyeed, qoyskaas oo baabi'iyey dab ka kacay gurigooda, ka oo sababay dhimasho iyo waxyeelo kale. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed waxay ku wareejisay qoys Soomaaliyeed oo dhibaato xoog leh kasoo gaartay dab ka kacay gurigooda. Laba qof ay ka dhinteen, lix qofna dabka ayaa aada u saameeyey, waxaana mas-uuliyiinta Hormuud Foundation ay la kulmeen ehelka qoyskaasi dhibaatada qabsatay, deeq lacageed ayna ku wareejiyeen. Qoyska Axmed Cismaan oo Nuur waxaa saameyn ku yeeshay dabkaas ka kacay gurigooda ku yaalla degmada Dayniile horaantii bishii Disembar ee sanadkii tegey. Hay'adda Hormuud Salaam Foundation waxay ku wareejisay ehelada Axmed Cismaan oo Nuur lacag gaaraysa 33,500 oo doolar oo loogu talagalay gurmadka loo fidinayo qoyskaasi wajahaya xaaladda adag. Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo ka hadlay munaasabadda kooban ee lagu soo bandhigay deeqdaas lacageed, ayaa waxa uu soo bandhigay dhacdada xanuunka badan ee qabsata qoyskaasi.
Qoyska Axmed Cismaan Nuur oo ka koobnaa 10 qofood, waxaa fiyow laba qof, laba qof waa dhimatay, lix qofoodna waxaa soo gaaray dhaawac, qaarkood uu aada u culus yahay, ayadoo dhakhaatiirta ay sheegeen in afar ka mid ah dhaawaca isbitaalka ku jira aanan dalka wax looga qaban karin. Dhibaatada uu u geystay dabkaas reerkaas ma taqaannaa qabsaday, waxayna u baahan yihiin caafimaad in dibadda loogu qaado. Hadda waxay isbitaal ku jiraan muddo bil ah, oo maanta oo ah 2dii bishii Janaayo ayaa bil ka soo wareegatay. Sida ay ehelada qoyska ay ii sheegeen, dabka dhaawaca uu u geystay reerkaasi waa dhaawac aad iyo aad u daran oo aad iyo aad u culus. Waxaa baaba'ay dhammaan gurigii ay deganaayeen, waxaa baaba'ay wixii ay haysteen oo ay ku noolaayeen oo ay ku dhaqmaayeen oo gurigaas u yaalay. Waa dhibaato iyo runtii masiibo aad iyo aad u culus oo ku dhacday qoyskaas walaalaheenna. Annaga oo ka duulayna, la qaybsanayna xanuunka qoyskaas soo gaaray, waxaan ehelada maanta, ehelada Axmed Cusmaan Awnuur, aan ku wareejin doonaa lacag aan u talagalnay inaan uga qayb qaadano gurmadkaa loo sameynayo qoyskaas Soomaaliyeed oo ay masiibadaas dabka ah ay haleeshay. Waxaan ku wareejin doonaa ehelada iyo nabadoonnada Axmed Cusmaan Faarax, Axmed Cusmaan Awnuur, raalli ahaada, Axmed Cusmaan Awnuur eheladiisa iyo nabadoonnadiisa oo halkan ila fadhiya ayaan ku wareejin doonaa. Waxaanan aan ku kaalmeyn doonaa lacag dhan 33,500 oo dollar. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inay qayb ka qaataan gurmadka iyo garab istaagga qoyskan walaalaheen ah oo ay masiibadu soo gaartay. Waa qoys dhan uu dabaabi'iyey noloshoodii iyo hantidoodii. Waa masiibooyinka dhacaya masiibo ka mid ah. Ilaahi subxana wa tacala waxaan u baryaynaa inuu caafiyo inta xanuunsan uu booga dhayo. Runtii waa culays aad iyo aad u culus. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gacan ka geystaan taakulaynta iyo gurmadka reerkan. Afar qofood oo ka mid ah waa in dibadda loo qaado, oo maadaama uu gubtay maqaarkii jirkooda, maqaarkooda la bedelo. Arrin sahlan ma ahan, waa hawl aad iyo aad u culus.
Dhinaca kale, laba ka mid ah ehelka Axmed Cismaan oo Nuur oo ka hadla goobta munaasabadan waxay ka mahadceliyeen deeqda lacageed iyo garab istaagga ay ka heleen hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan maanta joognaa xafiiska Hormuud Salaam Foundation oo aan ugu nimid aduu wiig ka hor in aan u keenno. Waxaan u keennay dadkaas dhibaatooday oo dhibku gaaray oo qoys dhan oo gubtiyo gurigii oo ku gubtay habeen saqda dhexe culayska gaaray baan u keennay annagoo ehelada ah Cusmaan Axmed Ownuur annagaa u keennay Hormuud Salaam Foundation. Run ahaantii cabashadii aan u keennay iyo dadkaas inay wax la qabtaan si wanaagsan ayay uga jawaabeen, si dhaqsale ayay uga jawaabeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Hormuud Salaam Foundation iyo dhammaan Hormuudba iyo madaxdeeda ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen dadkaas masaakiinta ah dhibka gaaray oo habeen madow Ilaahay masiibo oo maaragtay rabbaaniya xaggiisa uga timi ay ku dhacday.
Oo ay qoyskaasi 10 qofood ayuu ka koobnaa. Laba qofoodna gabaru meeshii bay ku dhimatay dabka. Maamo weyn oo ayeeyaahuna isbitaalka ayay ku dhimatay. Inta kalena laba fayow maahana, inta kalena isbitaalka ay ku jiraan. Erdogan Digfer, ex Digfer ayay ku jiraan laga soo bilaabo 2dii bisha December ilaa hadda. Insha Allahu kulleyna Ilaahay baa maaragtay ii sheeg, insha Allahu Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay badbaadiyo, inuu Ilaahay badbaadiyo oo maaragtay ii sheeg uu caafimaad taamasiyo, Ilaahay baan uga baryaynaa. Ha yeeshee kulleyna qaybo ka mid oo ilaa afar qofooda isbitaalka iyo dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen inay dibadda in loo qaado maqaar la saaray u baahan yihiin. Marka waxaan ka guddoomaynaa insha Allahu tacaala gurmadkoodii deg dega ahaay Hormuud Salaam Foundation, waana u mahad celinaynaa.
Si fiican bay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad u qiimo badan. Xaqiiqatan waxay ugu deeqeen oo ay noo dhiibeen maantay lacag dhan 33,500 oo dollar. Aad iyo aad baan ugu baxad celinaynaa. Meesha ay ka soo bixiyeenna wax ka qayr badan Allah ugu beddelo. Ummaddaas dhibaatadaasu gaartay waxaan codsanaynaa sida Hormuud Salaam Foundation ay uga danqatay ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed inay sidaasoo kale uga qayb qaataan oy uga danqadaan. Waa naftaada u qaad oo naftaada ka qaad. Ilaahay subxaana wa tacaalahina waxaan uga baryaynaa caafimaad ayagoo dhan, Ilaahay inuu ku caafiyo. Waxaa kalen rabaa inaan intaa raaciyo, sida mas-uuliyiinta iga horreydaba ay sheegeen, dadka tiradooda waa la sheegay. Dadka lixda qofooda hadda isbitaalka ku jira, afar qofood baa dhakhaatiirtu waxay sheegeen inaan dalka hadda waxba looga qaban karin sababo jira oo caafimaad awgood, ama jirkooda ha aada ama caafimaadkooda guud ha noqotee. Ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ee ama dalka joogta ama dibadda joogta waxaan si naxariis la uga codsanaynaa in dhibaatadaas ay si miisaan looga qayb qaataan, sida Hormuud Salaam Foundation oo kaleeto inay uga danqadaan, inay uga qayb qaataan. Intaasaan ka codsanaynaa.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho. Guud ahaan daawadayaal, warkayga dunida waa nageyntaa. Anigoo Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramayey. Kaamiradii farsamada waxa uu ahaa Cismaan Caadil. Nabadgelyo.